Culimadu waxay ku kala aragti duwan yihiin qofka sabiga ah iyo qofka waalan. Ilmo sabiya oo xoolo leh, fanqaan gaadhin laakiin xoolo leh, si ay ku soo galeenba ama waa uu dhaxlay ama ilaa aakhirihi waa la siiyey, iyo qof waalan oo xuskiiba aan caqliba lahayn oo xoolo leh, kuwaasee loola dhaqmaya? Zake ma ku waajibaysa? Xanafiyadu waxay leeyihiin wax zaka laguma laha. Maxaa yeelay marka koobaad dee zakadu waa cibaado, niyay u baahan tahay, dadkanina niyaba ma leh, maba niyoon karaa len waxa weeye maba aha, kana waa kana maba qaan gaadhin, kana niyadiisu muctabar ma aha, kana waaba waalan yahay. Ka labaad waa mukalafiin maaha, zakadani waa takliif, qof mukalafa un baanay fuulaysaa, dadkanina mukalafiin maaha, de waaba waa sabi iyo qof waalan. Ta saddexaad waxay yidhahdeen zakada xikmada loo waajibinayaa waa in qofka loogu dembi dhaafo, dee kuwanina dembiba ma leh, ilmaha yare sabigana dembi ma laha, dee qofka waalana dembi ma laha, marka maxaa zakada loogu waajibay? Xanafiyada warkaa qabta, laakiin jamaahiiru ahlicilmi saddexa madhabee kale iyo culimada islaamku badankood waxay qabaan waa lagu leeyahay maalkooda zake, waa lagu leeyahay qofka waalan iyo qofka ilmaha yare sabiga. Sababtuna waxa weye, kow, waxay soo gudagelayaan horta tu'khadu min aghniyaa'ihim, waa aghniyo, cumuumkaasay soo gudagelayaanoo mar haddii la yidhi akhniyada zakada laga qaadaya, iyaguna qani bay yihiin, lama kala qaadin marka akhniyadii o dhan zakaha laga qaadaa la yidhi, marka halkaa way soo gelayaan. Waxay kaloo u deliishadeen Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: itjaruu fii amwaali alaytaam laa ta'kuluha asadaqa. U rogroga oo ugu tijaareeya, ugu baayac mushtara agoonta xoolahooda, yaanay sadaqadu ka dhammaysanin. Waxaad arkaysaa dee amiirkii muuminiinta ayuu ahaa, muslimiintii uu xukumayay oo dhan buu la hadlayaa, saxaabadii nebiga ayaa wakhtigaa dee badankoodii wada noolaayo, dee xilligii nebiga wax yar kadib bay ahayd marka Cumar telinayay. Cid caariday ama ka hor timi ama Cumar maxaad leedahay xoolaha agoonta sadaqaa cunaysa, sadaqaba laguma lehe, cid tidhi ma jirto. Marka waxay waa ijmacu saxaaba, saxaabadii baa ku isku waafaqdayba. Saxaabaduna suuragal maa inay isku waafaqaan waxaan nebigu samayn jiray, ile nebigu calayhi salaatu wasalaam bay la joogeen oo axkaamta si u dabaqayay arkayeenoo, marka sidii nebigu samaynayeen bay saxaabadu samaynayeen. Kaasina way deliishadeen. Waxaa kaloo la deliishaday haddii la yidhi mukalafiin maaha, dembina ma laha, haddaad tidhahdeen xanafiyoy waa runtiin, zakada xikmadaha loo jideeyey ama loo sharciyeeyey waa badan yihiin. Haddaan qofkani aanu mukalaf ahayn ama aan dembi lagaga maydhaynin, xikmado kale oo zakada dee loo sharciyeeyey baa jirta. Xikmadaha kale waxaa ka mid ah dee icaamu alfuqaraa walmasaakiin, dadka masaakiinta ah, xaq dadka masaakiinta ahay leeyihiin inuu yahayo dadka masaakiinta ah lagu quudinayo, taasaa meesha ku jirta. Haddaanay xataa iyaga dembi dhaaf u noqonaynin, si kale inay uga faa'idaystaan oo ajar loo qoraalay ayaa laga yaabaa, oo Ilahay agta wax kale ay uga goyso. Xikmadaa kalena dee way fulinaysaa, qofkii dadkii fuqarada ahaa ayaa lagu saacidaya. Waxaanay la mid tahay xuquuqda kale ee maalkooda ku waajibaysa qofka sabiga iyo qofka waalan. Waxaa laga yaabaa in xuquuq kale maalkooda ku waajibto, soo ma aha? Waxaa laga yaabaa in deyn lagu yeesho, waxaa laga yaabaa inay dhibaaba geystaan oo qooma laga rabo, waxaa laga yaabaa si kastaba xoola. Zakaduna waa xaq bini aadam u waajibay, marka waa in laga saaraa. Weligooda unbaa ka bixin, qofka markaa mas-uulka ka ah ayuunbaa xoolahoodii zakada ka saaraya. Qowlkaasaana xoog badan ay jumhuurtu qabto.